Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan jeclaanay inaan ini tusino Islii, Nairobi, Kenya, sidii isu beddeshay, qaabkay beri ahaa jirtay iyo maanta sida ay tahay waa kala labo. Ruuxii 10 sano joogi jiray, wixii ka horreeyey 10 sano, 20 sano ruuxii joogi jiray, maanta hadduu yimaado ma oqoonsan karo waxa ka jira Nairobi ama Islii. Allaha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daafihiisa joogta, ee hantidoodii qaaliga ahaa gashta jeebkooda ka baxshay, ee guryo dhiska galay, ee hantidooda dukaamada ku aas-aastay. Allah u barakeeyo meel kastay adduunka joogaan. Dabcan meel kastay Soomaaliya joogto cabaad baa ka jira, oo dadku cabaad la'i ma aha, dadku waa wada cabaadayaan. Mid caruurtiisa laga qaatay, mid hantidiisii laga dhacay, kuwa hantidooda la dhacayo, yacni meel kasta rafaad iyo cabaad baa ka jira. Marka ummadeenna meel kastay joogto Allah xifdiyo, hantidooda Allah u xifdiyo, dhibka haystana Allah ka dulqaado, waddankeenana Allah xasilooni noogu soo kordhiyo. 20 sano ama 10 sano ka hor Nairobi Islii waxay ahayd xaafad aada u jajaban, xaafad bahalagaleena, xaafad yacni dhib badan bay ahayd, tuugadana ku badan tahay. Inkastoo weli ay jiraan dhibkii iyo rafaadkii jiri jiray beri hore, haddana waxaa is leedahay wax badan baa isbedelay, wax badan oo aad u fara badan baa isbedelay, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga, dhanka nadaafadda, waxbaa isbedelay. Laakiin weli faanoole fari kama qodno. Waxaad arkaysaan daaro qurux badan oo ka dhisan waddanka Kenya, Nairobi, Islii. Soomaaliya ay u badan tahay, inta ugu badan Soomaaliya ay leedahay, laakiin waddooyinkii loo mari lahaa waa wasaq, waa cidhiidhi, waa saxmad. Dukaan baa laga furtay, waxay dhex yaalla sewage baa ku dhex furan, wasaqdii bay dad ku soo qubayaan. Haba ugu badnaadeen wasaqda maqaayadaha laga soo qaado, inta badan ugu badane ayaa lagu qubaa waddooyinka hareeraheeda. Dad baa u soo dhiibaan wasaqda, lacag bay ku soo qaataan, dowladdiina ma aha, kabacdina dowladdii hoosena ma ahan. Kadibna waxay geeyaan meeshay ku qubi karaa ayay ku qubaan, meeshaan laga arkaynin ayay ku qubaan. Marka arrinkaasna waa arrin taagan dhanka nadaafadda. Waddooyinkii waaweynaa waxaa arkaysaa birihii dhexdooda in lagu shubayo meeshii ubaxyada in lagu beero loogu talagalay. Annaka waxay noogu beeran yihiin wasaq baa noogu beeran, yacni cuntooyinkii guryaha ka soo harharay haraadigaha ayaa noogu beeran. Marka waxaa isleedahay dadkan yacni Ilaahay buu cid kale uma maqno, ayagu dantooda kama fakerayaano, dad fakeraya ma aha oo danahooda ka fakeraya. Marka Allaha barakeeye, si kastaba ha ahaatee Allaha barakeeye ummadeenna, hantidoodana Allah u xifdiyo, naftoodana Allah u xifdiyo. Waxaad isleedahay daarihii gaagaabnaa 10 sano ka hor deganaa jireen dadku waa laga guuray, daaro dhaadheeraa loo gudbay. 10 sano ka hor baa la aasaasay inta ugu badan, waay inta ugu badan 15 sano ay dhisan yihiin. Waa hadda inta soo kacaysana 3 sano, 5 sano, 4 sano, 10 sano. Marka waxaa daaraha arkaysaan, Allaha barakeeyo Soomaalida dhisatay, waa daaro qurux badan, yacni hanti la gelshay. 15 dabaq ah hadday ka socotaa, 16 dabaq, 17 dabaq, 18 dabaq. Waxay la tartamaysaa isleedahay daafaha townka. Soomaalidii Islii way daba socdaan siday daaraha usoo qaban lahaayeen, wayba soo qabteen baa la dhihi karaa. Iska dhaaf Nairobi, Kenya, waxaa hadda laga baxay Soomaalida Islii, waxaa isleedahay Imaaraadkay la tartamaysaa, oo hadda aagga hadda kaamiradeeda intay qaban karto waxaa is leedahay haddaan xisaabino waa kow, waa labo, waa saddex. Macnaa inima wada qaban karo, isheyda ma wada qaban karto ama kamerada kuma qaban karo, laakiin haddaan anoo kamerada ka fiirinay xisaabiyo, 10 guri way ka badan yihiin inta aagga hadda aan ku aadanahay ama meesha hadda aan wejiga ku aadan yahay. Haddii aan xisaabiyo 10 guri oo dabaqyo ah oo 15 dabaqa, 10 dabaqa, 12 dabaqa, way ka badan yihiin inta isheyda ku aadan tahay.
Marka Allaha barakeeyo ummadda Soomaaliyeed hantideeda meel kastay joogaanba. Farxad bay noo tahay in dadkeennii, walaalaheennii sidaasi ay u jejeexayaan guryo qurux badan. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Adinkana usoo duceeyo in Ilaahay xifdiyo isha aadanaha iyo kuwa xun ishoodaba Allah ka xifdiyo. Meel qurux badan, meel dhismuhu ka socdo, meel ganacsigu ku badan yahay, meel yacni deegaamaysi ku qurxon haddaad aragtid, waa meel amni iyo barwaaqo iyo kalsooni badan. Marka Ilaahay ummaddeena Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta, meel kastay amni ku haystaan, Ilaahay amnigooda ha u saa'idiyo. Quruxda waa qeyb ka mida nolosha, amnigu waa qeyb ka mida nolosha. Hadduusan amni jirin, haddaysan kalsooni aad wax ku abuuri karta aysan jirin, noloshaada ma shaqay karto. Wax kasta waxay ku qurxoon yihiin, waxaasoo daara hadda aad arkaysaan, waxaasoo qurux badan aad arkaysaan, waxay ku taagan yihiin Ilaahay ka sokow amnigaas uu Ilaahay ugu barwaaqeeyey. Hadduusan amni jiri lahayn, quruxdaasi maanta ma taagnaateen. Intaas ayaan jeclaaday inaan maanta in la wadaago habka dhaqan dhaqaale, habka guryo dhisidda Nairobi Islii ayaan jeclaaday inaan sidaa maanta inila wadaago. Waad ku mahadsan tihiin. Usii sheegareeya walaalihiina kale, like-na saara idanka alleh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.